Wararka naga soo gaadhiyay magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ayaa dhankooda tibaaxaya in si weyn muddooyinka ugu dambeeyay ugu soo badanayaan magaaladaasi goobaha lagu xanaanayo carruurta da-doodu ka yar tahay 6da ilaa 5ta sano. Warbixinta warkan waxay noo soo diray waryaheena Maxamed Darwiish oo ku sugan Boosaaso.
Xilliyadii ugu dambeeyey ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa kusoo badanayay goobaha lagu xanaaneeyo carruurta da-doodu ka yartahay 5 ilaa 6 sano. Haddaba si aanu ugu kuurgallo xanaanooyinka kusoo badanaya Boosaaso ayaan waxaanu booqanay mid ka mida goobahaasi. Caaisha Axmed Yacquub waa maamulaha xanaanada carruurta ee Mishkaad, waxaana ay nooga warbixinaysaa siyaabaha ay carruurta u xanaaneeyaan.
Maalinta naloo keenayay iyo maanta waa la kala dareemi karaa, waa warqad cad bay ahaayeen. Maantana alxamdulilaah way buuxaan, sidaa arki doontaan hadduu Eebbe yidhaahdo. Intaa kadib da-da 3da sano jira, haddii ay dadka wareer gelisa 3 sano jir sidee wax loo bari karaa ama maxaa buug iyo qalin muu qaadanaya? Waxbarashada waxaa ka horeysa tarbiyada. Runtii cunuga haddaan la tarbiyeynin oo uu siduu u fariisanayo iyo siduu dadka oo la tacaamulayo uusan garanaynin, ma u gudbi karo, uma gudbi karo in uu buug iyo qalin intuu qaato uu wax ku qoro.
Carruurta ayaa waxa ay helaan waxbarasho inta ay ku jiraan xanaanada, iyadoo carruurta lagu bilaabo marka ay soo gaaraan 4 sano.
Cunugu markuu 4ta sano galo ayaa waxaa lagu bilaabayaa buugga iyo qalinkii, kadibna waxaa loo gudbinayaa 5ta sano markuu gaaro, jaraanjaradaasu ku soconayaa ilaa uu ka gaaro hingaadii. Waxaa ugu dhex jira ilmahaas marka yarka ah oo 3da sano jira, qur-aanka waa lagu duubaya, xadiiska waa lagu duubaya, waanada waa lagu duubaya. Cunugaa yar wuxuu noqonayaa cunug yar oo haykalkiisu uu dhisan yahay, loona arko runtii da-diisa inay yartahay, laakiin maskaxdiisa iyo muggiisu ay weyn yihiin.
Waxaa intaa u dheer carruurta in ay helaan waxyaabo dheeriya oo ay ka mid tahay in la ciyaarsiiyo loona keeno agabyadii ay ku ciyaari lahaayeen si loo kobciyo garaadkooda.
Intaa kadib cunuga marka uu xanaano sidaa ugu soo barbaaro oo uu hadhow iskuul iyo bulsho kale usoo dhexbaxo, wuu ka duwan yahay runtii iyo xaqiiqdii iyo waaqaca annaga aan ognahay oo hayno, waa ka duwan yahay ilmaha kale. Wuxuu oga duwan yahay waa ilmo dhisan oo bulsho intaa kusoo dhex jiray, ma garanaysaa, maskaxdiisa iyo ufuqiisa ay waasac yihiin. Xanaanada waxyaabaha ay qabato 3 jirka u qabato ilaa iyo 7 jirka waa intaas. Kadib ilmahaas sanad walba marka ay xiliyadan oo kale gaaraan bisha afaraad, waxaa xanaanada caado u ah in ay ka saarto xaruntii ay 7da bilood ay joogeen oo ay wax ku baranayeen ama guryahooda, oo ay u saarto magaalo meelaha ka baxsan. Labadii sanoo dambe magaalada kama inaan saarin duruufo jira awgeed, laakiin intii ka horeysay marmar degmooyinkan geen jirnay. Waxaa ka mid ah degmada Qow oo horey aan hadda ka hor kilib ooga qabanay, oo ayadana laba jeer lagu celiyay. Jaamacadda Bariga Africa way booqdeen, waxay booqdeen oo kale, ma garanaysaa, badda oo ayadana laba jeer la geeyey.
Cumar Siciid Maxamed waa aabe carruurtiisu wax ka barato xanaanada Mishkaad, waxauna naga warbixinayaa sida uu arko xanaanadan.
Marka waxaan odhan karaa xarunta Mishkaad waxyaalihii aan u baahnaa ka aabba ahaan ayaan meeshan ka helnay. Xanaanadii ay guriga ku haysay mid lamid ayay xaruntan ka heleen. Waxbarashadii baana u dheer, qur-aankii baa u dheer, waxyaalihii asaasiga oo dhan baa meesha lagu baraa. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa qolo gabdhaha macadkan ama xaruntan aasaasay oo muddada aadka u dheer soo waday. Waa xarun runtii aada looga faa'iidaystay, waan u mahadnaqayn.
Goobaha carruurta lagu xanaaneeyo ayaa waxa ay yihiin kuwo si aada loo adeegsado xiliyadan magaalada Boosaaso, waxaana ay waalidiintu door bidaan had iyo goor inay carruurtooda wakhtiga ay yaryihiin geeyaan goobaha xanaanada carruurta. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.